Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Axmed Xasan Aadan, oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda shaqada ee gobolka, maamulka gobolka iyo degmada, ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka furay kulan howleed lagu naaqishayay tacadiyada arrimaha bulshada sida kufsiga caruurta iyo falalka kale ee bulshada ka dhex dhaca, iyo dariiqa ugu wanaagsan ee xeeladaha looga hortegi karo falalkaasi. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ahaa mid muhiimad ballaadhan u leh bulshada, waxaana kale oo ka qayb galay saraakiisha dowladda, isduwayaasha wasaaradaha gobolka, hay-adaha xuquuqul insaanka, madaxda iyo hay-adaha sharciga ee gobolka. Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland ayaa ku howlan tababaro iyo kulamo lagu dardargelinayo shaqada wasaaradda. Isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, ayaa furay kulankan.
Kulankeennan aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad u soo ajiibteen madaxda kala duwan ee goobta fadhida, iyadoo cid walba ay shaqo u taallo. Kulankanna waa kulan ka mida un shaqooyinkeennii. Ujeeddada kulankeennu waa kulan isxog waraysiya oo lagaga hadlayo arrimaha bulshada dhinacyadooda kala duwan. Section kasta wuu fadhiyaa, hadday bilays tahay, hadday xeer ilaalin tahay, haddii ay caafimaadkii tahay, haddii ay cadaaladdii tahay, komishankii xuquuqul insaanka, hay-adihii kala duwanaa ee ka shaqaynayay arrimaha bini aadamka, qareennadii. Markaa waad dareemi karaysaa culayska uu leeyahay kulankeenani. Waxaynu doonaynaa kulankeennan saaka inaynu isku xog waraysanno oo wada shaqaynteenna aynu xoojinno, oo bini aadamku cid walba oo aynu shaqooyin u haynaa waynoo baahan yihiine qof waliba dhankiisa uu uga wada shaqeeyo.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Khadar Faarax Cumar, xeer ilaaliyaha gobolka Jaamac Ducaale iyo Farax Kayse Xaaji Daahir oo xogogaal u ah arrimahani ayaa ka waramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay, caqabadaha iyo dhacdooyinkii maalinlaha ah ee ay la
Waxaynu isugu nimi sidii looga wada hadli lahaa ee loo xoojin lahaa arrimaha la xidhiidha kufsiga ama arrimaha bulshada wixii hoos yimaada, sida tacadiyada, kufsiga iyo wixii kale la mid a. Kollay annaga buliisaan waa shaqadayadii. Waxaan filayaa haddii aan waxa weeye la iskaashan oo waxa weeye aan la wada shaqayn, wax ma wada hagaagayaan.
Halkan waxaa lagaga hadlayaa dee kufsigii iyo tacadigii baa lagaga hadlaya, in wax laga qabtana waa la doonaya. Kolley qaybtayada tani oo dee ay wasaaradda cadaaladdu ka mid tahay, ama garsoor ha ahaato ama xer ha ahaato ama boliis ha ahaadee, waxaa nagu waajiba inaanu si wanaagsan oo cadaaladi ku dhisan tahay aanu dembiyadaa reebkaa, dembi oo dhan baa dee waanu annaga waa noo siman yihin, ama reeb ha ahaado ama dil ha ahaado ama dhaawac ha ahaado, kolley mid walba cadaalad buu kaa doonay. Laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay waa xasaasi.
Marka number one haddaan kusoo dhawaado, bishii koobaad ilaa bishii sideedaad kaysaska baahi koob tegey waa 128. Waa hadda waa inta xarunta tagtay, maaha inta guryaha lagu qarinayo, inta aan doonayn inay dibadda u baxdo, waa inta caddaynta saxda loo helay inuu kufsi ku dhacay. Loo jira gobolkeena dhaqankaa ku xoog badan, kiiskii si fiican u soconaya ayay odayaasha dhex gelayaan. Taas waa arrinta inoogu culus ee inagana haysata marka la eego gobolka Togdheer. Waxaa kaloo jira carruur badan baa la tuuraya. Inanta kufsi baa ku dhacday, hooyadeed bay ka baqaysaa, aabaheed bay ka baqaysaa, bulshaday ka baqaysaa, way tuuraysaa ilmihii, ama wuu dhimanaya ama qof baa qaadanaya. Taasina aad bay u saraysaa gobolka Togdheer. Waxaa kaloo jira investigation mechanismka marka la sheegayo, the GBV wuxuu u baahan yahay dad expertise oo ka shaqeeya. Marka mechanismka investigationsku waa weak, sida uu sheegay xeer ilaaliyuhu. Dee waxaa laga yaabaa qofku inuu waxyaabo badan ka tago dacwadiisa caawin lahayd.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa dhankooda uga mahad celiyey wasaaradda shaqogelinta kulamada iyo howlaha baaxadda leh ee ay wadaan.
Shir 2 cisho aan filaya inuu qaadanayo oo aynu kaga hadlayno arrimaha kala duwan ee ka dhaca qoysaskeenna dhexdiisa, hadday yihiin haweenka, caruurta iyo hablaha iyo wiilashaba laftooda.
Arrimaha waxaa ka shaqeeya wasaaradda arrimaha bulshada, caafimaadka, booliska, wasaaradda cadaaladda, xuquuqal insaanka, dowladda hoose iyo hay-adaha maxalliga ee ka caawiya in taageerada dadka ay dhibaatooyinka soo gaadhaan iyo bulshada. Markaa su-aasha ka dhalanaysaa waxa weeye, waxaan imay jiri jireen oo markii hay-aduhu tiriyeen ee tuulooyinka iyo IDP-yada iyo xafiisyada iyo maxkamadda la isa tegey ayaa tiradan la ogaado ay badatay, oo horena way u jirta, mise marba sanadka ka soo dambeynaya milanka bulsheed iyo dhaqan baa sababaya?
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii kulankan muhiimka ah waqtigiisana kusoo beegmay inoo soo agaasimay. Kulankani, sida laynoo sheegay, waa kulan runtii u baahan in maskax badan iyo dadaal badan iyo ku dhiirisho badan intaba la geliyo, maadaama ay tahay tacaddi dhacay, waana mas-uuliyad ina wada saaran qofka meel kasta uu joogo haddii tacaddi dhaco in qofkaasi cadaalad helo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Axmed Xasan Aadan, ayaa ka waramay ujeedada safarkiisan uu ku joogo Burco iyo muhiimadda kulankan.
Maamulka intiina halkan joogto waxaan idinka mahad celinayaa yeedhmadii iyo invitationkii aan idiin soo dirnay, annagoo kaashanaynaa xafiiska gobolka Togdheer, sida quruxda badan leh aad u timaadeen, maadaama ujeeddada kulankeenu uu yahay mid aad iyo aad iyo aad u muhiima, natiijada cidda laga rabtaana ee bulshadooda u adeegaysaana aad idinka tihiin. Runtii aad baa idinka mahad celinayaa. Waxaan se idinku dardaarayaa kulankan, sida halkan laga dhawaajiyey, warbixinno fara badan baa la isdhaafsan doonaa, natiijaynu ka gaari doonaa, kaysaskii horeynu dib ugu noqon doonaa, kaysaska taagan baynu eegi doonaa, dhammaystirkoogaynu ka fikiri doonaa, caqabadahaynu isweydiin doonaa, xal aynu ka wada shaqaynaa annaga iyo wasaaradda iyo gobolku ayaa ka soo bixi doonaa. Iibsanaa waxaanu shalay soo kormeernay xarumaha lagu daryeelo carruurta oo Burco ay ka mid tahay xarumaha ugu ballaadhan ee ku yaalla gobollada dalka, oo ugu yaraan 8 xarumood oo carruurta lagu daryeelaa ku yaalla. Carruuraha u badan carruuraha agoonta way ku yaryihiin Burco carruuraha dhallaanku. Sidoo kale mataqaana xarumahaasi 60% ay yihiin. Aan uga mahad celinaya mas-uuliyiinta in kormeerkaygaanu ku soo aragnay inay yihiin xarumo diyaarsan. Shirkan aad iyo aadka u muhiimka ah ee ka soo qayb galeen dhammaan laamaha kala duwan oo ugu sarreeya barasaabka gobol, si aan uga jawaabno hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga dhawaaqay maalintii Burco uu joogay ee ahaa in tacadiyada, kaysaska tacadiyada, gaar ahaan kuwa haweenka iyo carruurtu, uu sanadkii ugu dambeysay aad iyo aad u soo badanayay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu samayno one stop shop GBV ga oo intaasoo dhan laga helayo.
Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa si weyn ugu howlan maamul daadejinta siyaasadda wasaaradda, iyagoo kulamadana qayb ka yihiin shaqo hufnaanta wasaaradda. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.